بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan rabaa inaan kelimo ka idhaahdo sawirkan idinkaga muuqdo meeshaan oo maalmahan baraha bulshada aad u haystay, nin durbaan iyo ulays la dhacahayo, islaamana ay dhinacyaha ka fadhiyaan. Waxa uu akhrinayo iyo waxa uu sheegahayo iyo waxa uu daldalahayo ma aha wax Ahlusunnati Waljamaaca ku matalo ama wax aan dhihi karno waa wax xaqa ma ahan, waa wuxuu asaga wato un wey. Marka dadka waxaan dhihi lahaa, ninka noocaas oo kale haddii la arko, inaan la dhihin waa culummada Ahlusunnati waa suufiya wey, waa inaan la dhihin. Culummada suufiyada ah shareecada islaamka daahirkeeda qofka hadduusan marnaba ku camalfalaynin, ma ahan suufi, ma ahan culummo, ma ahan qof ahludiin ah, ma ahan qof sharafkiisii ilaashaday ma aha. Maxaa yeelay dumarku ajnabiga ka ah waa xaaraan inaad ama ag fadhido ama gacantiinu isgaarayso ama aad la khalwootid, xaaraan wey, lama ogola. Tanna waaba zaa'id, waa ka daray wey. Marka Ahlu Sunna shuqul kuma lahan, beri baan ka nahay. Marka intaas in la ogaado wey, ninkaa wuxuu wato iyo wuxuu qasanayo waa wax isaga u yaalla, xisaabtiisana Ilaahay unbaa xisaabinayo. Dembi buu ku jiraa iyo xasanaad buu ku jiraa iyo midna hadda dhihi maynaba, laakiin waxa uu daldalaayo iyo ficilka uu samaynayo ma ahan mid ka turjumayo culamaa Ahlu Sunnati Waljamaaca. Marka intaas in la ogaadaa muhiima, yaan lagu shaabadaynin wax allaala wixii xunba, wixii xunba xaawaa leh yaan la dhihin. Qofkii khaldama khaladka asaguu ku egyahay, shuqul kuma leh Ahlu Sunna Waljamaaca. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.